Wasaaraddan waa wasaaradda keliya oo cabashadeena si degdeg ugu soo jawaabday. Khudbaddii madaxweynahan waa dhegaysanaya oo mootaaley wax kastaba qosolkuba heeloo galaahe. Mootaaley cabashadeyda waa maqlay, go'aanana ka soo baxay uu yidhi madaxweynaha si degdeg ugu soo baxshay.
Waa soo dhaweeyeyna haddaan dhalinyarta bajaajleyda nahay. Wax badan ay noo qabteen, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Xitaa ganaaxa weliba way noo khafiifiyeen, $5 nagala dhigay, way ku mahadsan yihiin. Leysinka hataa cusboonaysiistiisana caadi waaye, $32. Wax fiican la taaban karay noo qabteen.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey banaanbaxyo waaweyn wadayaasha mootobajaajta ay ka dhigayeen magaalada Muqdisho ayaa waxaa cabashadooda ka jawaabay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo kan maamulka gobolka Banaadir. Intaasi kadib wadayaasha mootobajaajta ayaa soo dhoweeyey go'aanka ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista ee hawada.
Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa dowladda maadaama ay naga dhintay laysankii. Waa ku mahadsan yihiin 100%. Shalay maanan qabin anaga dowlad haddii aan mudaaharaadno, haddii aan wax walba sameynaba hadalkeena meel ka soo qaadayso, laakiin alxamdulilah maalinba maalinay dhaantaa. Shalay sida la ahaa maanta lama ahan. Hadda hoobaana galay aniga, hadda waxaan wato waa mooto kiro ah. Haa, tan liisinkan ka hadlaya. Midda liisinka haddaan u soo laabto, anigaan aa ii jeedid darawalaan ahay. Mideeda labaad mootada aan iskama lihi.
Markii hore maxaa laga qaadi jiray?
Marka hore sida la sheegayo lacag 300 ku dhowaad uu ahaa, laakiin hadda alxamdulilah waxaan maqlay $106 miya wax saasa inay tahay laga soo dhigay. Laakiin waxaan ka jeclaan lahaa aniga camal mootada malihii kireystaan ka ahay, $15 liga qaadaa, ilma biilay iga sugaayeen, maalin waa jiifayaa.
Waa tahay.
Dowladda inay ay ka sii dhintaan ka sii jeclaan lahaa. Maasha Allah, maasha Allah, international loo way raacday, waa sharciga adduunka ka jiro. Maxaa yeelay sharciyada adduunka, liisamada adduunka 5 sanay ku dhacaan. Maadaama adduunka aan ka daba tagnay, uu ku mahadsan yahay dowladeena, madaxa dalka, madaxweynaha, kulli wasiirka bogaadina meeshaan uga diraya. Insha Allah anna hadda kadib moo nus dollar meelaan kuridaas aan u goosto liisanka intuuna haddana $100 ka sii kicin. Insha Allah waan u tabaabashaysanayaa, laakiin hal midaan leeyahay.
Maxaa soo jeedinaysaa wasaaradda gaadiidka?
Wasaaradda gaadiidka waxaan u soo jeedinayaa hal mid. Aniga hadda liisin ma lihi, laakiin haddii la qabto waxay sheegtay in oo $5 oo ganaaxa aan dhiibayo. $5 ganaaxa haddii aan shaqaysto waan iska dhiibaya, laakiin warqad la isiinaayo askariga inuu haayo uma malaynayo. Bal warqadihii ha ku soo darto intaan liisanka ka jaranayno insha Allah.
Wasaaradda gaadiidka si fiican noola shaqaysay, way ku mahadsan yihiin. Waa soo dhaweeyeyna haddaan dhalinyarta bajaajleyda nahay. Wax badan ay noo qabteen, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Xitaa ganaaxa weliba way noo khafiifiyeen, $5 nagala dhigay, way ku mahadsan yihiin. Leysinka hataa cusboonaysiistiisana caadi waaye, $32. Wax fiican la taaban karay noo qabteen. Waxaa waaye aad iyo aad ugu mahadsantihiin dhammaantiin inta ka soo shaqaysay oo dhan. Macal madaxda dalka way ku mahadsan yihiin. Niyo 5 sana loo dhigay waa afyeenka bajaajleyda. Horta aad iyo aad ugu mahadsan yihiin maamulka gobolka Banaadir, waa u mahad celinaa maadaama xilka nafaqa la'aanta aniga aan u ahaa bajaajleyda. Xilka aniga hadda aan bajaajleyda u ahaya waa afyeenka bajaajleyda, waa xil aan nafaqa lahayn waay. Xilka nafaqa la'aanta aniga bajaajleyda u haya oo anigoo afyeenka bajaajleyda aha waa u mahad celinaa. Waxay noo sameeyeen oo wanaaga shanta sanana waxaa waaye leysinka laga dhigay, aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Leysinka oo qiimihiisa macquulana waa ku soo dhaweyhaynaa. Weli waxaa ka sii darar ganaaxa oo qiimihiisa ka sii fiicanba. Aniga waxaan rajeeyaa maalin kasta in lii ganaxaan rajeeha, oo aniga markaa leysi ka soo tago oo kale maalin kasta in lii ganaaxa $5 le waaye liiga qaadaan rajeeha macnaha. Oo aniga badanaa leysinka waa ka soo tagaa. Marka hadda leysi aan samaysta $5 waxba marka macnaha dambi dhaaf Ilaahay ka dhiga. 20-ka doolar jeeb xanuun ugeed aniga. Wax kale hadda aniga u jeediyeen ma laha, waa la soo daahdeen, inta la soo daahdeen dambi dhaaf Ilaahay ka dhiga. Mar horaan rabnay, laakiin waa ku mahadsantihiin, waana la soo daahdeen inta la soo daahdeen dambi dhaaf Ilaahay ka dhiga. Wax badan waa noo qabateen.
Horta dowladnimada lagu sheego waa hooyo, hooyana ilmaheeda ka naxdaa. Dowladdu dhallinyarada iyo dadka iyo waxa dhanba waa ka naxuysa, waayo haddayna naga naxayn cabashadeena kama soo jawaabdeyna taangiiba namarsay laheedba. Waayo horta
Marka hore liisinka meeqoo ahaa?
Marka hore aniga horta mid oo mootaan wataa, baabuur iyo shaqadeeda maba ahaynbe. Waxaa markii hore aniga waxaa ku qaataba lacag iskaba un yaro uu iska ahay. Marka kow oo soo bilaaban oo ahay 100 aan ku qaatay, cusboonaysiiskiisina 100 ii noqday. Aad iyo aad taasaan soo dhaweynaa, waa hambalyo. Mar kastaba waxaan soo dhaweynaaba cabashadaada haddii la maqlo ama xebo tahayba waa inaad soo dhaweysaaba, waayo waxaana sababo eh warbaahintan oo cabashadayni gudbinayso oo madaxda inayna dhegaysato gaarsiisay dhallinyaradan oo hadda oo waddanka ka shaqayso oo warbaahinta xurta ah. Taasaa horta liajligeed iskale, waayo aniga gurigayga minaa iska fadhiistaa qalqalshana qof imaqlimee. Marka dhallinyarada reedeyna taagan ee saacad kastana la socoto oo warbixintayna gudbinayso, marka koowaad iyo labaad mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala, mahad u mahad celihaynaa. Horta dowladnimada lagu sheego waa hooyo, hooyana ilmaheeda ka naxdaa. Dowladdu dhallinyarada iyo dadka iyo waxa dhanba waa ka naxuysa, waayo haddayna naga naxayn cabashadeena kama soo jawaabdeyna taangiiba namarsay laheedba.
Waayo dowladnimada dadkan waa la barowha, waayo cunug ku dhashay dowlad la'aan, ku dhashay waddan foodaa, ku dhashay oo qarriban. Waayo dowladnimada la sheego waxaa waaye sideeda dhanba wuxuu ka soo dhismaa aas-aaska hoosoo ka soo dhismaa dowladnimadana. Marka waxay u baahan tahay intii aan dowlad la'aan aan ahayn oo kale in aan dowladnimadeena la baray u baahan tahay. Waayo warka warbaahinta naftigeeda waa inay dadka sii bartaa, anay waxyaabaha qaarna ayna sii dayn oo dadka culayska lugaha ay sheegta mogi ee wax badan ayna sii dayn. Dowladnimadiiaba hadda nala barow habe.
Iqra Cabdulaahi Cismaan, Goobjoog TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.